Kooxda iska caabinta Islaamiga ee Falastiin ayaa mar kale xaqiijisay inaanay ogolaan doonin inay hub ka dhigto ilaa la aasaaso dowlad Falastiiniyiin ah oo madax bannaan, taasoo uga jawaabayso mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ee Israa'iil ku xidhay wadaxaajoodka xabajoojinta Gaza. Kooxdan hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay ka jawaabayso hadalla ay sheegtay inuu yidhi wakiilka Bariga Dhexe ee madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo sheegay in kooxda iska caabinta Islaamiga ee Falastiin ay muujisay diyaargarowga inay hubka dhigto. Israa'iil waxay u aragtaa in hubka dhigista kooxdan Islaamiga ay tahay mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ee heshiis kasta oo lagu soo afjarayo colaadda. Wadaxaajood aan toos ahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo kooxdan Islaamiga ee reer Falastiin si loo gaadho xabajoojin iyo sii deynta maxaabiista ayaa hakad galay toddobaadkii hore. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladaha Carabta ayaa ku booriyey in kooxdan Islaamiga ah ee reer Falastiin ay hub ka dhigaan oo ay dhiibaan maamulka Gaza, kadib markii dalal badan oo reer galbeed ah ay ku jiraan Faransiiska iyo Kanada ay ku dhawaaqeen qorshe ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Kooxdan Islaamiga ee reer Falastiin oo ay argagixiso oo aqoonsan yihiin Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub, waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaanay ka tanaasulayn xuquuqdeeda iska caabinta iyo hubkeeda ilaa la asaaso dowlad Falastiiniin ah oo madax bannaan, si buuxda u leh karaamadeeda oo caasimad u tahay Qudus. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, ayaa ka digay inuusan joogsan doonin dagaalka Gaza haddii wadaxaajoodyada ay fashilmaan oo si degdeg ah lagu xaqiijin sii deynta maxaabiista ay haysato kooxdan Islaamiga ee ka dagaalamta Gaza.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.